Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynuhu la kulmi doono ku dhowaad 200 oo ganacsato oo Israa'iiliyiin ah, kulan casho ah oo dhici doona caawa sida la filayo. Booqashadani maaha uun booqasho madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddan Somaliland saaxiib la ah, laakiin waa mid saameynteeda leh, waa mid meelo kala duwan laga eegayo. Waxaa lagala socdaa gobolkan Geeska Africa.
Waxaa isha lagu hayaa safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo dalka Israa'iil iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya. Stuudiyaha waxaa igula sugan weriye Maxamed Boosh oo aan wax ka weydiin doono safarka madaxweynaha iyo kulamada uu geli doono, waxyaabaha laga filan karo. Maxamed Boosh, soo dhawow. Ugu horreyn, bal nooga waran safarka madaxweynaha, maxaa wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha iyo waxyaabaha kasoo baxaya, sidoo kale kulamada la filayo inuu uu galo madaxweynaha Somaliland.
Waa hagaag Sakariyo, waa markii ugu horreysay ee xukuumaddu ay si waadaxa uga hadasho safarka madaxweynaha, qaabka loo qorsheeyey iyo kulamada uu la yeelan doono madaxda Israel muddo 5 maalmood oo uu joogayo. Waxaynu soo xigan doonaa qoraal uu baraha bulshada uu ku baahiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Israel, Maxamed Xaaji. Safiirku waxa uu sheegay in booqashadu muddo 5 maalmooda ay qaadan doonto. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey dadka uu la kulmi doono waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaa ka mid ah madaxweynaha Israel Isaac Herzog, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar, waxaa ka mid ah wasiirka difaaca Israel Katz iyo taliyaha ciidamada qalabka sidee dalka Israel General Eyal Zamir. Mas-uuliyiintaasuu la kulmi doonaa. Dabcan haddii ciidanka qalabka sida meesha ay soo galeen iyo wasaaraddii gaashaandhigu, waxaa muuqanaysa in heshiis dhanka difaaca la saxiixi doono, inkastoo inaan xog rasmiya inagu aynaan haynin, waana sida ay u badan tahay oo Somaliland warbaahinta Israel waxay sheegaysay in waxyaabaha la iska kaashan doono ay ka mid tahay dhinaca amniga. Dhanka amniga marka lasoo hadal qaadana, dabcan waxaa soo gelaya difaaca soo gelaya oo ciidamada qalabka sida ayaa soo geli doona. Marka waxay noqon doontaa heshiis iskaashi mise waxau noqon doonaa mid kasii fog oo istaraatiijiyadeed? Labadaasi kuu noqon doono cidna ma sheegi karayso. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynuhu la kulmi doono ku dhowaad 200 oo ganacsato oo Israa'iiliyiin ah, kulan casho ah oo dhici doona caawa sida la filayo. Booqashadanna waxay noqon doontaa mid intii markii hore la filayay ka mug weyn oo maalmuhu way ka badan doonaan. Markii hore waxaa la sheegay in ilaa iyo 3 cisho meelaha ay qaadan doonto, laakiin dowladdu si rasmi waxay u xaqiijisay in booqashadaasi ay qaadan doonto muddo 5 maalmooda. Waana tii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo dalka Israel oo noqonaya dalkii ugu horreysay ee Somaliland si rasmiya u aqoonsadaa ilaa sanadkii 1991-kii. Israel Somaliland waxay aqoonsatay 26-kii bishii December ee sanadkii aynu kasoo gudubnay. Booqashadani maaha uun booqasho madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddan Somaliland saaxiib la ah, laakiin waa mid saameynteeda leh, waa mid meelo kala duwan laga eegayo. Waxaa lagala socdaa gobolkan Geeska Africa, waxaa lagala socdaa Bariga Dhexe, waxaa lagala socdaa dunida Islaamka, waxaa lagala socdaa Africa iyo meelo kale oo adduunyada ahba. Waxaa aadka loo danaynayaana waxa weeyaan waxa kasoo bixi doonaa safarkaasi madaxweynuhu ku tegaya Israel. Dabcan waxaa kamid ah arrinta safaaradda ee magaalada Qudus oo hadalhayn weyn dhalisay. Waxaa kaloo kamid ah haddii uu saxeexo heshiisya dhanka gaashaandhigga ah. Waxyaabahaasi oo dhani waa wax dhammaantoodba saameyn ku yeelan doona mandaqadani iyo sidoo kale Bariga Dhexe iyo meelo kaleba.
Waayahay daawadayaal, wixii kasoo kordha warbixinaha safarka madaxweynaha Somaliland halkan ayaynu ka wada socon doonaa insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.